Bismillahi alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Adeer odayga horeeya ayaa hadlay oo wuxuu yidhi raggii hore hadal fiican sheegay, waa runtiisa, waa la qabaa, anuguna koodiyaa najaxaya. Waxaan leeyahay wallaahi gar Ilaahay baa la kala qaataa. Ninkii ugaaska ahaa oo hadlahayay hadday tahay hadalkiisa waxaa ka mid ahaa war nimanka baarlamaanka oo diidan in la ansixiyo dowladda oo wax tabanahayoona annaga waa nala qadiyey ama waa naloo yareeyey. Hadalkiisa waxaa ka mid ahayd haddii waa tiro badan yihiin qayb ka mida la tiro, qayb ka midana la qoro, see la yeelaya? Xaggee naf loo doonaya? Suu sida haata dhacdaysa ka darna ma dhacayso. War waa runtii adeer, waa runtii. War Ilaahay nama yaqaan daatiin gar qaata walaalayaalo. Maanta waxaan malaynahayaa meeshan waxaa isugu yimid dadkii Soomaaliyeed ayaa ku dhan, shanta beelooda Soomaaliya waxu qaybsato, qola aan joogin oo fadhigaan ku jirin ma jirto. Salaadiintoodii iyo waxgaradkoodii iyo siyaasiyiintoodii waa lagu badan yahay halka. Waxaan soo jeedinaynaa niman yahow baarlamaanka ahi inaad dar Ilaahay ku samartaan, dar Ilaahay inaad ku samartaan, dalkana aada badbaadisaan, dadka idinla hadlahayana aad tixgelisaan. Baarlamaanka ansixiya xukuumadda, xukuumadda ansixiya. Baarlamaanka oo Ilaahay ka baqa, codsiyada laydin codsanayo tixgeliya. Dadkaas nin oday ahoo niman badan oo odayaaloo wada socda oo geel laga dhacay ayaa u ergooday nimankii geela ka dhacay. Nin ka midi wuxuu yidhi nin cirradi cadaabkiiba waa lagaga ceesaahe, rag caddaaday baa nagu jira, geela noo celiye. War baarlamaanku waxaan idin leenahay meeshan waxaa jooga rag caddaaday ayaa maanta fadhiya, anaan dhahay ku hayaa, adinku waa ka maqan tihiin. War rag caddaaday baa halkaa fadhiya oo Ilaahay karaameeyey oo wuxuu Ilaahay ka baryaa Ilaahay inuu ka aqbalo oo ka yeelo aan u malaynahayo. Waxa ay inkaaraanna Ilaahay uu aqbalo baa laga yaabaa. Waa laydiin ducaynayaa, hadda inkaar laydiin qadimi maayo. Waxaan idin leenahay walaalayaalow, maandhooyow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Goormaan heshiinaa dagaal ma annagaaba holu yidhi. War waa tii aad haddeer madaxweynaha doorateen, waa tii aad u sacbinayseen, waa tii la yaabay sida aad maantii dhoweed madaxweynaha usoo dhoweydeen ood u doorateen ood ugu xujiseen. Haddii Alla kuu roon yahay guddoomiyaha, ma garanaysaa, ra-iisul wasaaraha markuu doortay, war wixii mashxaradii aleegadiina ka dhacaya waa la maqlahayay. War dadku wuxuu yidhi Alleele Soomaali Ilaahay wuxuu maanta ugu dhiibay baarlamaanka ragga uga dhigay waa rag ugu diirsanahayaa, waa rag dhalinyaro ah u badan, waa rag aqoon-yahan ah, waa rag iimaankoodu kaamil yahay, waa rag garashadoodu badan tahay. Soomaaliyo qabyaalad iyo reer iyo aniga kanaa xiga iyo kaasaa xiga midna uma jeedo maanta. Alla sidii laydin ammaano la yaabana, sidii laydin ammaano la yaabana. Dadka Muqdisho jooga oo baarlamaanka Soomaaliyeed ah adduunka waa laga taageeray. War Ilaahu dib ha noo celin, war Ilaahu dib ha noo celin. War maandhooda wayda baryaynaa, war wayda baryaynaa, war waydin codsanaynaa, war waydin caqliyeynaynaa. War ninba waxa Ilaahay siiyey waxaa la rabaa inuu iimaansado. War horta sideedaba markii bal ayaan la joogo ha la gaaree baarlamaanka xukuumadda ansixiya, ayagu xukuumadda ansixiya. War aan idiin ducayno, xukuumadda ansixiya. Allihiin hadduu aan leeyahay saasaan idin leenahay. War bal xasila, rag ma taqaanin. War waxaana waa ceeba, iska daaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.